Waxaad ku seexataan ciidamada aad haysataan iyo saraakiisha aad haysataan maanta Somaliland.
In badan iyo in badan waan sugayey. Hanu 9-kaa bilood ee halganka meel weyn baan ka soo qayb qaatay, laakiin maanta ka horow shaashad ma soo istaagin. Sababtaan u soo istaagay waxay inaan guushii aan leeyahay markaan gaadho buu hadalkii kafta ku ii furan yahay. Maanta inaan hadlo muhiimadda weyn weyn bay ii tahay.
Anugu waxaa ka mid ahay shakhsiyaadka 4 bilood iyo 6-daa casho aan weli Laascaanood ku noqona, Guumays ku sugnaa ee ka soo toosay haddeer iyadaaba aniga iyo caasimadahoo u malayn maayo inaan caasimadda la qabsan doono haddii aan.
Waxaan u dhagax dhiganaana taariikh ahaan deegaankan Guumayseed shahaadadii SSC lagu xusi lahaa halgamayaashii u soo dhintay dalka iyo dadkaba. Waxaanu ugu mahadcelinaynaa alla ciddii wax naga qayb qaadatay iyo ciddii wax nagala qabatay. Ururka Haldoor waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaanu nahay deegaanka Gumayseed, wax weyn bay nagala qabteen, waana ku mahadsan yihiin.
Maanta waa maalin weyn. Dadkuna waxaa wanaagsan inay taariikhdooda iyo halgankooda iyo wixii loo dhintay inay ilaashadaan. Waxaan u baaqayaa deegaanka galbeedka gobolka Sool, Yagoori waxaa hirgelisay ururka Talawadaag, anigoo Haldoorna waxaanu hirgelinay Gumeys, magaalada Dhahoyeyle iyo Shululux iyo deegaan kasta oo galbeedka ah in ay taallo ugu magac daraan shuhuudadii ay dhimatay, Allah u naxariistee. Waxaan aad u sii tacsideynayaa, anigu kolley bahda caafimaadkaan hooyo, ciidanka xaqudirarkaana waa ku jirnaayo, saraakiil ciidan baanu. Labadii dhakhtar ee nagaga dhintay dagaalka ugu dambeeyey Buqdharkayn, Cabdisalaan iyo Maxamed, shuhuudadaasi unbay ka mid ahaayeen. Marka cid kastoo dhimatay in halgankoodii waxay u dhinteen midhahoodii ay helaan oo loo ilaaliyo oo agoontaas intaasaa aabbo u ah.
Waanu soo dhowaynaynaa ururka Haldoor ee nagala qabtay shahaadada dhismaheeda. Waxaa loogu magac daray Saado Cali Warsame.
Oo magaalada jooga Gumays la yihahdo. Waxaan maanta la dhagax dhigayaa oo inoo dhagax dhigaya saraakiisha ciidanka qalabkiisa inoo dhex dhigeen ECC aargadii shahaadada, aarga qaaliya weeye. Waxaa loogu magac daray fanaanadii qaranka ummadda Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, dadka SC ku dhaqan u ah lafdhabar weyn u ahayd. Allah u naxariistay, jannada firdaws Allah ka waraabiye. Waxaana ka codsanaynaa cid kastoo ku dhaqan deegaanka SC ama cid kastoo Soomaaliyeed, wasaaradda warfaafinta dalka Soomaaliya, waxaan si sharafi karaamo lagu codsanaynaa in fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed la xuso oo ixtiraamkooda la siiyo.
Munaasibadan in badan iyo in badan waan sugayey. Hanu 9-kaa bilood ee halganka meel weyn baan ka soo qayb qaatay, laakiin maanta ka horow shaashad ma soo istaagin. Sababtaan u soo istaagay waxay inaan guushii aan leeyahay markaan gaadho buu hadalkii kafta ku ii furan yahay. Maanta inaan hadlo muhiimadda weyn weyn bay ii tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta maanta waxaan taaganahay shahaadadii lagu magac daray fanaanad Saado Cali Warsame. Saado waxay ahayd fanaanad qaran. Qof qabiil laguma sheegi karo, qof reer laguma sheegi karo. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga wax ka hadloo dhan bay ka dhimatay. Si ahaan waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa meel kasta oo SSC joogto mushaahidiintii naga dhimatay, ama rag ha ahaadaan, inta lagu hago'an, inta indhaha beeshay, intii dhimatay, intaba horta cawash kheyr qaba Allah inaga siiyo. Waxaan kaloo munaasibadan kaga faa'iidaysanayaa in meel kasta oo SSC joogto ama qof SSC ku nool yahay in lagu xuso maalintii 27-kii bisha ayaan dhagaxa qaadanay. Kow, maanta aargada aanu taagannahay munaasibadda dadkii soo qabangaabiyey, saraakiishii, guddoomiyihii degmada, wiilkii caafimaadka hay inoo hayay, intaba waan soo dhaweynaya.
Sarreeye Guuta Gubadle ayaa dhalinyarada difaaca ku jirta ee jamaahiirta kula dardaarmay in aysan marnaba ilaawin halka laga yimi iyo dhibta loo soo maray halka maanta la joogo.
Jamaahiirta berigii hore dad gaar ahayd, laakiin haddana waaba wadanahay oo waxay noqdeen magac hirgalay oo sanadka aad u shaqeeyey. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaanu joognaa meesha aanu ugu talagalnay ama guddoomiyaha deegaanku u asteeyey inaannu ka dhagaxa dhigno aargadii ama shahaadadii Lagu xuseeyey magaceeda xildhibaanad, abwaanad, fanaanadii Saado Cali Warsame oo halganka nooga horreysay, waa nooga horreysay annaga iyo jamaahiirta iyo intayada kaleba way nooga horreysay. Muddo dheer iyadoo ku jirta iyadoo u dhimatay. Ilaahay janno firdowsaxa ka waraabiyo baan leeyahay. Uma baahna maanta cid kale oo haddii Allaba kuu roon yahay iyo dowlado kale, dadkeedaa ka badan oo halyeeyeed bay ahayd dhimatay. Allah u naxariista waan leeyahay. Intii ka dambaysay ee halgankii ku dhimatay ee ugu horreeya, Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa ee Jaamac Kadiye Cilmi, iyo intii saraakiil iyo haween iyo dhallinyaraba ku soo dhimatayna Ilaahay janno firdowsaxa ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna guddoomiyaha iyo garbihiisa maanta halka taagan, halka waxaan ku dhagax dhignay anigoo ku matelaya xukuumaddii iyo dowladdii madaxweynuhu ugu horreeyo iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirkii difaaca, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidankaba, anigoo ku matelayaanu halka ku dhagax dhignay. Kuwo dambena waa dhagax dhigi doonnaa. Inkastoo Laasacaanood halgankeed u soo dhimatayna waa xusi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaynu farxad isku waraysan doonno. Dadka reer deegaanka joogan waxaan leeyahay, ama SSC na, waxaad ku seexataan ciidamada aad haysataan iyo saraakiisha aad haysataan maanta Somaliland way idinkaga filan yihiin.